Ardada dhibaatooyin badanaa ka jira, colaadaha ka jira, qabaa'il iyo dhibaato ayaa dadkii dariska ahay ama walaalaha ahay, axbaabta ahay ayaa isu laynaya. Baaq ahaan anigu waxaan u dirayaa dadka muslimiinta oo shaydaanku u qurxiyey inay ruuxoodii ay gooyaan oo riximkii ka dhaxeeyey iyo walaaltinimadii ay gooyaan. Dadka aafaaqdan hadda jooga oo muslimiinta ah oo dagaaladu hadda wadaan oo ahlu tawxiidka, baaq waxaan u diraynaa inay dhibaatada ay dhexdooda ay iska xalliyaan oo qof walba walaalkii uu dilaayo qiyaamaha hadhow qoorta ku dhegi doono oo hadhow qabsa doona inay iska daayaan iyo ayna la fududaanin qof muslima dilkiina uusan la fududaanin. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay hal qofa oo muslima uu la dilo Ilaahay inuu uga fudud yahay ahwanu calallaahi min zawaali dunyaa. Hal qofahoo muslimahoo la dilo xaqdarro lagu dilo, ida adduunyada dhammaanteed oo baaba'da ayaa ka fudayd badanaa la leeyahay. Maxaa marka saas asagoo ah oo dhiiggii islaamka sidaa u fogaan badan yahay oo laga yaabo hadday dagaaladu sii cuslaadaan istixlaal inay keenaan oo markaas qofka uu yidhaah qofkaan dhiiggiisaa ii bannaan, markaasna diintaabaa looga baxayaa asagoona iimaan lahayn oo adduunyada ka baxa hadduu bannaysto qof muslima walaalkiisa dhiiggiisa bannaysto. Waxaa ku soo arooray waa la og yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay uga hadleen qofka muslina dilkiisu meesha uu joogo ooba la leeyahay waaba lagu waarinaya: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ayadoo intaasu ku soo aruurtay qof muslina in la dilo xaqdarra lagu dilo oo weliba la leeyahay hadduu istixlaal la yimaadana marba ma laho waaba ku gaalooba, hadduusan istixlaal la lamayn hadda waa dembi kabaa'iroo jariimo weyna weeye. Asagoo halkaas jooga in la bannay in maalin la arka lagu jirana waa shay aada u xumaan badan. Dadka muslimiinta ah oo caawana maqlaaya oo culammada halkan ka hadlaysa maqlaaya, waxaan u baaqaynaa, u diraynaa, uga digaynaa naarta ay ku socdaan iyo riximka ay goynayaan inay iska daayaan. Waa rixim gooyo. Dadkaas haddeertaan isdhibaataynaya hadday abtirsadaan u malaymaa inay 10 iyo 5 iyo midna ay kala fogaanahayaan, ayadoo la leeyahay afartameeya oo muslimiinta rixim ay wada noqonayaan laga gaaro. Marka dhibaatooyinkaasna waan ka dardaarmaynaa, baaqaan ka soo jeedinaynaa annagoo ah culammadii isugu timid dariixa Sheekh Maxamuud radiallahu canhu. Dhammaan waxaan isku waafaqsannahay waxaa ardada ka socda oo noocaasa inaanan raallina ka ahayn, aana ka digayno aakhara la'aanta ka imaanaysa weeye. Waxaan kaloo intaas haddana ku darayaa dadka muslimiinta ah oo deriska ah oo hadba dhibaatadii meel ka jirta derisku ah inay iyaguna u qumaan oo dadkaas u naseexeeyaan, ayadana waan ku daraynaa weeye.
Marka waxaa weeye intii Sheekh Siciid yidhi oo ah baan la qabaa. Waa kaad maqlayseen oo aayadda Qur-aanka. Walaalayaalow, dadkaa diriraya, reer Mudug baan nahay. Reer Mudug weligeedu wax ka dhib badan Soomaaliya oo dhan baa islaynaysa. Waxaan leenahay Soomaaliyey, cadow badan oo gaalo cadow ah oo dalkeennii iska daldalanaysa oo annaga isku keendiraysa oo midba mid qori ugu dhiibaya baa naga dambeeya oo dagaal nooga baahan, oo qaar hadda xoog nagu haysto sida Kenya oo kale aad arkaysaan. Waxaa la yidhaahdo degaankeennaanna gaal iyo shaydaan oo dhan baa jira. Walaalayaalow, isdaaya, colaadda naga joojiya. Soomaalidii hore aa dhihi jirtay colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxa la yidhaahdo Sheekh Amaan baan waxaan ka maqlay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan baa markuu yimid oo Carabtaas ka yimid waa dhexdeera yuu dad jifaa la hadlay. Wuxuu yidhaa la yidhi, walaalayaalow, islaamka iyo darisyadiinna la heshiiyo, iska daaya colaadda. Wuxuu yidhuu yidhi, oday baa la hadlay, war anigu 60 baan jiraa buu yidhi.
Reer hebel colaaddoodaanan intaa ku leekaaday, cimrigaygana waa ku dhammaysanaya. Wuu u mahmaahuu yidhi. Marka mahmahdii mid baan garanayaa, Sheikh Amaan baahayoo la weydiin doonaa. Labadii laba mahmaahood buu inta u mahmaahan mid hadda xasuusan. Waxay tuhuu yidhi, midi islaam baa ariga aad u raacan ogeyd. Ariga markay aad u raacdo, bahalka iyo ka celiso oo aad u dhaqaalayso, bay hamiinkii markay keentay mid qashaa. Ninkii baa yidhi, naariga qalidda ka daa, arigan dhibtaan ka soo maray war uma haysid bay turu yidhi, saan u dhaqo. Hadday dhaqda inay ka daysa soo ma ahayn. Nin baa lix wiil dhalahayuu yidhi, saddex baa dhimanaysu yidhi dagaalka, saddex idin kaluu ku sii wadaa sidii islaanta ariga qalaysay hamiin walba. Marka waxaan idin leeyahay, waxba hari maayaan dadkii aakhara la'aan iyo adduunye la'aan. Mid baa geel laga dhacaa la yidhi. Geelii markii laga dhacay buu yidhaa la yidhi, ballan Ilaahay waxa igu reer hebel adduunyadaydiibay xumeeyeene, aakhiradayda inaan xumeeyaa anigu tayda. War aakharadiiba xumaanaysee, walaalayaalow isdaaye oo colaadda naga daaye oo Ilaahay ka baqa oo ogaada. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimka hadday iska hor yimaadaan iyagoo hubkoodii ku maran, ama seef ha noqdo ama tumbuq ha noqdo ama fallaar ha noqdee, kii wax dilay iyo kii la dilayba ehlunaar weeyuu yidhi. Rasuulka Ilaahay, kii wax dilay garanay baa la yidhi, famaa baalulmaqtuul, kan la dilay muxuu naar ku muto? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, walaalkii dilkiisu ku dadaalahayuu yidhi, waa lagala hormaray inuu wax diluu rabay. Walaalayaalow isdaaye oo ninkiile waa laysoo weerarayaayo, adigu waxa weerarine difaaca noqo markaas adoo niyadaadu tahay inaad isdifaacdo, walow difaaca laftiisa la yidhi, waman cala nafsi yasuula ow daraf oo budcin idfac bil akhaf fal akhaf, oo waxa yar ku difaac la yidhi, marka hore jugta weyn haridi hadday kuu suuroobi ka dhoweeye. Walaalayaalow isdaaya oo ha islaynina oo walaalnimada ha iloobinina. Dadka muslimka mar laba xaq buu isku leeyahay, mar saddex buu isku leeyahay. Gaalka dariskaahi, qofka muslimka hadduu daris yahay, qaraabana yahay, muslimna yahay, saddex xaq buu isku leeyahay: kii darisnimada, kii qaraabanimada. Waxaan ognahay dadkeennan inuu iswada dhalay, qaraabanimadii, darisnimadii, muslimnimadii xaqaasu leeyahay. Shiikhoo haddii dagaalku sii socdo, marka dambe waxay noqonaysaa in la yidhaahdo reer hebel dhacooda iyo dhiiggooda ii bannaan, markaasna waa la gaaloobaya. Nabigeennana markii la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, ayu dembi acdam la yidhi, rasuulka Ilaahu dembi maxaa u weyn? Wuxuu yidhi, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa, Ilaahay inaad u shariig yeesho oo ilaahnimo kale caqiidayso asagoo ku abuuray baa ugu weyn baa la yidhi. Maxaa ku xigaa la yidhi? An taqtula waladaka khashyata imlaaq, ilmahaaga inaad disho. Ilmihii waa u sii weyn yahay, dilkaa kala weyn, laakiin dilkii muxuu noqday? Gaalnimadii kow bay noqotay, dilkiina labuu noqday. Markii lagu xijiyey sinadu saddex uga dhiga nebigu sala Allahu calayh wasalam. Sinadu markay saddex noqon oo dilku laba noqon, waxa weeye markaadan bannaysan. Markaad bannaysato oo tidhaahda waa ii bannaan tahay, lambar kow buu noqonaya, waad gaaloobi oo murtad baad noqonaysaa, oo dembiga kale gaalkii asligahaaba adaa kasii dembi xumaanaya. Adeerayaalow, ee halayska jiro. Waxaan shiikhii ka maqli jiray, shiikheeni Sheekh Yuusuf raxmatullaahi caleyh, ee man dacaa bidacwa aljaahiliyati fa acduuhu bihani abiih, qofka ku dhawaaqa jaahiligii hore. Kitaabaha baan ku aragnay, laakiin dadkaa jecel shiikhii baa dhihi jiray, waxa la yidhaahdo alaabta aabbihii qaniinsiiya, alaabta aabbaha, isagu magaciisa inta sheego, bahalka aabbaha qaniin dhuhuu dhihi jiray. Macnaha waa lagu xumaynayaa. Waxa la yidhaahdo laysa mina man dacaa calaa casabiya, waa kii la yidhi, qofkii casabiyanimo iyo qabilyaalad iyo dadka ugu yeera naga mid maaha. Dacwal jaahiligii yaan la iskugu yeerin, yaan la islaynin, Ilaahay ha laga boqo. Axaadiista nebigu yidhi, culimmadu intay tiri lagama sheekayn karo.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo baaqii culimmada ay isjeedinaysay oo dhibaatooyinka meelahan ka dhacdhacaya ama Soomaaliya oo dhanba ka dhacdhacaya waa dhibaatooyin mashaakil badan leh.
Waa dhibaatooyin aad iyo aad u foolxun. Waa wixii culimmadu hadda ka hadlaysay. Waa wax Soomaaliya ilaa hadda muddo 40 sano miyabay xiriir waxa weye aysan kala go' lahayn ay tahay, wax laga helayana aan jirin, aysan jirinin. Meelahan hadda degaankan Mudug iyo Galgaduud iyo waxa waaye meelaha ugu sii badan ay tahay oo iska imtixaan ah. Ilahay waxaan leenahay, Ilahay imtixaankaasa qaado. Waa imtixaan shidadiisa badatay. Waxa weeye diintu ka hadashay, waxa weeye culummadu intaa ka hadlayso, waxa waaye Ilaahay inuu ina ka qaado. Bal duco xoog leh haloo galo hawshaas. Waa hawl fatan ah, waa hawl dhibaato ah, waa wax iska taagan oo wuxuu tarayana aan la arag oo iska muuqata, dadkoo dhan u muuqata. Xadiidku waa tuu ahaa: alladii yuciinu calaa qowmihi, qofka qoomkiisa u kaalmaynaya, calaa gayri alxaq, xaqdarro u kaalmaynaya, ama oday ha noqdo ama cid kale ha noqoto, qofkii reerkiisa xaqdarro u kaalmaynaya, kalbaciiri rudiya, wuxuu la mid yahay neef geela oo meel god ah madax madax loogu riday, oo markaa ay xaggii dabadii soo jeedo, oo fa yunzacu bidanabihi, dabada la soo jiidayey. Rati qaxaab inta ku dhacay ama hal inta qaxaab ku dhacday madax madax ugu dhacday oo qaybtii dambe soo jeedo oo dabada la soo jiidayo, miyay soo baxaysaa? Ma soo baxaysa dee. Macnuhu waxa waa halaagsamay weye. Qofkii qoomkiisa iyo reerkiisa oo maxaanku irahdaa xaqdarro ugu kaalmeeya waa qof halaagsama aan rajo lahayn. Marka baaraka Allahu fiikum, waxa waaye goboladan say u maxaanku u xer badan yihiin iyo say u xabad badan yihiin isma lahan. Xer baa iyo xertii iyo culimmada aad bay u badanta. Ilaahay naga joojiyo. Marka waxaan leenahay, bal aan culimmadeenna iyo xeraheenna inta xoog isticmaalno oo dadka qabaa'ilada islaynaya wax isku laynayana aan la aqoon, bal awood aan samayno iyo allabari. Wixii la bixin waaya Ilaahay baa loo baryaaye. Hawshan waa dhammaan weyday oo weli iska socotaa, subax kasta mid hor laa bilaabanaysa oo cajaabe. Ilaahay aan u barno subxaanahu wa tacaala. Runtii intaas oo dhallinyaro ah oo culummo ah dalka kama wada jirto, dalka kama wada jirto. Waxaa halkaa raggaa fadhiyo o dhan waa wada culumo. Marka waxa weeye degaankeeniina saa u baasan yaho, maalin kasta lagu hayo 20 baa dhimatay, 30 baa dhimatay, 50 baa dhimatay. Waa wax khatara. Waa walaalaheen, waa wiilasheenni, waa aabbayaasheen, waa adeeradeenni, ragga hadda culimmadu ka sheekeynaysa. De hawshaas hawl saxa maaha. Waxay u baahan tahay juhdi xoog leh, sida aan waxbarashada iyo xeraha waxaa la yidhahdaa kitaabkooda iyo xarafkooda u darane, sida xarafka iyo kitaabka hawsha loo gelinayo, culayska loo gelinayo, hawshaasna yaan la oranin uun keliya baaq aan dirina keliya yaan la oranin, culays ha la geliyo sidii wax looga qaban lahaa. Nin kasta inteena meesha fadhida, nin kasta hadduu walaalihii iyo aabbihii geesu la baxo, yaa isdagaalaya? Cidna. Xerowgaan aabbihii iyo walaalihii in adeerkii halka ha geyso, dagaalka ha ka qabsado, kaana intoo kale xagga ha ka qabsado, kaana ha ka qabsado. Dee reerihii waa la nabadgelaya markaa, soo maaha? Waa la nabadgelaya. Laakiin haddii maxaan ku irahdaa aan sida hadda ay tahay iska sii noqoto, mashaakil bay noqonaysaa. Ilaahay hana ka joojiyo fatantaas.
Adduunka maanta waxaa ka jira dhibaatooyin iyo dagaallo iyo qabyaalad iyo dhibaataa jirta. Intaanina waa intii mukhlisiinta ahayd oo Ilaahay maanta isku keeno, Ilaahay doortay oo diinta faafinaysay oo haddii Alla ku leeyahay dariiqada faafinaysay oo khayrka lahayd weeye. Marka waddanka waxa ka jira, waxaan soo jeedin lahaa inaan ka tashanno oo loo gurmado. Oo xala waa maqlahay, waxaa la lahaa war Ilaahay ha ka cabsadeen dadka dagaalka wada oo rabshada wada, Rabbi ha ka cabsadeen. Haddeed intaas in wax lagu daraa fiican oo la gurmado oo ficil lagu daro oo hortooda laga yidhaahdo war Ilaahay ka cabsada. Islaam waxaara ka careeraan baa waxaa tiri baa la yidhi, inta la yidhi waxarihii Allah soo aruuriyo, way tiri waxaraha waxa loogu daro wadaaca Allah waxa loogu daray tiri. Marka inaan una ducayno, Ilaahay ka cabsadaan aan idhaahno annagoo hor dhooban, una gurmanno, ficil ku darno ayaa ila qiyaasan. Dadkii dhufays bay isugu jiraan, dhibaatay ku jiraan, laga daali mahayo. Waxaan shaydaan iyo ibliis baa watoo u cusboonaysiinaya. Qof inta fakera leh, war waxaani sanawaad iyo boqolaal sanay soo socdeen, wax guulana lagama gaarine, war aan ka gaabsanno, waxla lama arko. Shaydaan baa hadeed dhaartiisii fulinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana, Ilaahayna waa dhaartay, Ibliisna waa dhaarto, wuxuu yidhi laaqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin. Ilaahayna wuxuu yidhi laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Marka shaydaan baa dhaartiisii fulinaya. Dadkaas waxaan leenahay, waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay maslaxa khayr qabta Allah dhadhigo, dantoodana Allah garansiiyo, annagoo dhanna danteeda Allahna garansiiyo. Inaan wax ku darnaana fiican. Intaan waxaan isleeyahay waa laga gaabiyey, culummadu waa ka gaabisaye. Intaan iyo inta meel kasta joogto ka sii badan haddii inta la yaaco la dhex tago dadka diriirhaya Oo la yidhaha wal Ilaahay ka baqa, oo loo gurmado, oo wax la faro, oo khayrka la tuso, la kala dhex galo, waxaan isleeyahay intaan waa ka fiicnaan lahayd. Culummadii haddeed khayr Allaha siiye, waxyaa kalaaba lagu jeedaa, khilaaf iyo dhibaato iyo wax kalaaba lagu jeedaa, oo waa moodaa tankii in la saaray. Nin odayahoo reer Bandiiradley ahaayoo Gargareete la odhan jira wuxuu odhan jiray, aan la yaabi jirnay, markuu istaago wuxuu yidhaha: "Culummada Alla hanuuniyo, culummada Alla hanuuniyo, culummada Alla hanuuniyo." Saddex goor markuu yidhaahdo, uu yidhahdaa caamadana bacdigeed. Marka annagu waa la yaabi jirnay, markii muxuu ka wadaa baan odhan jirnay. Sabano hore oo 30 sano ayaa ka dambaysay ahayd. Marka culummada waxaad moodaa inay ku mashquuleen waxyaalo kale iyo khilaaf iyo saasaa la yidhi. Wixii weynaana waxa weeye muslimiinta maslaxa in la kala dhex dhigo, oo culummadu indhihii weeye la gurmado, oo meesha wax ka dhacayaan la tago, oo ikhyaar loo qaybiyo, oo la kala hago, oo haddana sidii dadkii wan wanaagsanaa yeeli jiray, saxaabadii iyo taabiciintii iyo xataa labada qolo haddii wax ku kala jiraan laga kafaalo qaado, le war waxaas annagaa bixinayno, idin siinayna, qoladii samri weyda. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aan gurmanno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barinno Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo. Meeshiina ha la tashado talalaan. Haddii meel la iska fadhiyo la yidhaahdo war dadkaasi Ilaahay ha ka baqan diriirhaya, in wax lagu daray rabtaa. Marka intaasaan soo jeedinahayaa.
Sida culimmada hadda ay sheegeen, meel kasta gobolkaani oo gobol diin badan, haddana dagaal badan, haddana weli lama arag culimo qabaa'ilada isdagaalamaysa oo jiidda joogto oo kala celinaysa. Anigu kolleyba ma aanan arag. Way jiraan xilli culimo ay waddanka joogjoogeen oo laga yaabo ciidan iyo in lagu dhex galo, laakiin hadda zamanadan dambe maana arag. Waxaa markaa aniga qasad ahaan taladayda aan dhinac uga qaadan lahaa in culimada laftirkoodu ay juhdi iyo fakar ay noo sameeyaan oo la raadsho markii madaxu hagaagaa inta kale hagaagi kartaaye, in culimmadu hagaajinta ay bilaabaan. Maxaa yeelay waxaa maalin kasta naloo sheegaa baa culimmadu sheegaan in Ilaahay dunuubta bini aadamka dhaafo ilaa laba qof oo shaxno u dhaxaysa maahane. Haddii marka culimada laftirkooda shaxna dhexdooda taallo, ama laga yaabo qofkan yuusan u daahirina qofka kale qalbigiisa un wuxuu leeyahay ninkan meesha muxuu ugu jeestay. Axbaabi fillah, waxaan is leeyahay islaax imaan maayo. Marka waxaa la yidhahdaa khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadalkayga marka intaasaan kusoo gaabinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.